Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Sahre Sheekh Xuseen. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee wadanka joogaan ka mid ahay. Waxaad waa mahadsantihiin maanta inaa ii timaadeen. Waxaan ka hadla waxaan u jeclahay hiddaha iyo dhaqanka iyo la dagaalanka qabiilka, labadaasaan u jeclahay. Markii aan yaraa ilaa maanta waxaan jeclaa waa hiddihi iyo dhaqanka. Qofku waxaan dooqiisa ahayn ma samayn karo. Waxaan suubiyey wax alla wixii taariikhdiinnii iyo hiddihiinnii iyo dhaqankiinnii waa soo aruuriyey. Dhaxalkii awowgiin iyo ayeydiin waxay ku noolaan jireen oo dhan baan isu keenay, waa soo aruuriyey. Maanta caruurtayadu iyo dhallinyaradu waxay ku faanaan oo qurux badan baan u aruuriyey. Waxaa kuugu abdaah meeshaan hadda markaan furay hoteelkan, bal Ilaahay amarki, dhallinyaradii yaa tuuran, ayagaa raba, ayagaa fiirsanaya, ayagaa qoraya. Marka waxay og yihiin meel waalidkii ka yimid ma yaqaaniin. Waxay baarayaan wixii waalidkood ku dhaqmi jiray, abkowgii iyo abootadii iyo abuulankii iyo wixii lagu dhaqmi jiray bay goobayaan. Anna waa farxay marka arkay dhallinyaradii oo waxaan jecel waxbay barteen dhallinyaradu oo raadinaysa. Aad iyo aad baan ugu farxay. Muddo dheer bay igu qaadatay, laakiin kuma aan khasaarin. Dhaxal baan idiin reebay. Fiirsada, barta, akhrista. Aniguna murtaax baan ku ahay inaan shaqadaas idiin qabtay. Dhib aad iyo aad u tiro badan baan ka maray. Hawl sahlan ma aha. Waxaan isu keenay baa idinku filan inaad aragtaan. Dhib yar hooya lagama marin. Dad baa soo ururiya, waa u diraa. Waxaa laga keenaa Galgaduud, waxaa laga keenaa Bari, waxaa laga keenaa Mudug, waxaa laga keenaa Bay iyo Bakool. Meel aan laga keenin male. Dad baa u dira oo soo aruuriya. Muhiimadda aan ka leeyahay waa inaan u xafido dhallinyaradan ab iyo isir wixii ay ku dhaqmi jireen inaan u xafido. Dad badan baa dabcan xafida, aniga keligay ma ah, laakiin dadkaasaan ka mid ah. Waa la mid, waa museum kale, wax aan laga helayn male oo hidiya dhaqankiiya, sibraarkii, haantii, tabadii, haddii alla ku qumbihii, koortii, kalixii, wax aan laga helayn male. Xataa buufinkii dabka lagu shidi jiray, wadaantii haragga ahayd oo ceelkii lagu ridi jiray, wax ka maqan male meeshaan.